Runtii waxaan marka hore bogaadinayaa reer Burco guud ahaan niyad wanaagga ay madaxweynaha ku qaabileen iyo sidoo kale midnimada iyo wadajirka ka muuqda reer Burco dhexdooda. Waan isleeyahay waxay aasaas u noqon kartaa inay Burco horumar gaadho, halka ay hiigsanaysana haddii Ilaahay yidhaahdo ay gaadho. Waddan ahaan waxaynu haysanaa caqabado aynu wadaagno oo gobollada oo dhan run ahaantii saameyn ku leh. Caqabadaha waxaa ka mid ah budgetkeenna iyo waxaynu haysanno oo wasiirkii maaliyaddu halkan waa kii ka hadlayay, aada iyo aada u kooban oo run ahaantii aanay ku jirin waxyaabo aynu ku horumarin karno waddankeenna iyo gobolladeenna. Waxaa kaloo runtii xukuumaddu ay la kowsatay dhibaatooyinkii doorashada ka dambeeyey, mideyntii dadka, hubka dhigistii ciidamada madaniga ahaa iyo waxyaabihii la xidhiidhay. Waxaa kaloo aynu kusoo beeganay xilli dunida lafteeda isbeddel uu ka jiro oo wixisasiintii ay si weyn hoos ugu dhacday. Waxaa ogtiin in hay-addii ugu weyneyd ee bixin jirtay deeqaha dunida ee USAID la kala diray gebigeediiba. Humanitarian aidka ay dhulkii Soomaaliya la isku odhan jiray sanadkii siin jirtay 1 billion wuu ka badnaa. Waxaanay ahayd 49 boqolkii dollar ee kasta ee dunida la bixiyaba ee aidhaba, afar iyo 49 ka midii wuxuu ka iman jiray Maraykan iyo USAID buu ka iman jiray. Dabcan shaqa nolosheenna way saameynaysaa, dhaqaalaheenna way saameynaysaa, dadkii shaqaynayay iyo shaqaalay way run ahaantii way saameynaysaa. Waxaa kaloo iyadana aynu la beeganay amniga gobolka oo isaguna run ahaantii aan maxaan ku dhahdaa wanaagsanayn. Madaxweynuhu waxaa run ahaantii isagoo taa ka duulaya u saldhig uga dhigay siyaasadda xukuumaddiisa inaan inagu isku tashanno oo waddankeenana ku iibino, inaguna aamino oo liqno waxaynu inagu leenahay inuu wixii noo tari karo. Waa sababtaa sababta madaxweynuhu safar kastuu gala iyo meel kasta uu joogo uga hadlo maalgashi, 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 in waddankeena la maalgashado. Meelaha maalgashigaasi aadka looga hadlay xoolaha ka mid ah. Burcana ama gobolka Togdheerna guud ahaan waa gobol qani ku ah xoolaha oo ay tahay run ahaantii in aynu ka fekerno. Waxaa kaloo runtii xukuumad ahaan inaga go-an inaynu samayno maamul daadejin. Maamul daadejintu caadi ahaan waa saddex. Midi way jirtaayo, waa maamul daadejinta siyaasadeed oo waddankeenu wuu fiican yahayoo ilaa degmooyinka waata doorashooyinku ka dhacaan, meeyarkaasi dee golo deegaan oo la doortay ayaa sii doortay oo dabadeetana magaala degmada Burco isaga ayaa xukuma. Ta labaad ee maamul daadejintuna waa ta administrationka amaba maxaan ku dhahdaye maamulka iyo adeegyada, waana ta hadda bashaaradeedii uu madaxweynuhu wado ee haddii la yidhaahda aynu rabno inay bilow fiican noqoto. Conceptka ah maxaan ku dhahdaa one shop stop, in adeegyada dowladda oo dhan hal meel laga wada heli karo oo maxaan ku dhahdaa gobolladana aynu gaadhsiin karno, gobolkan Burcana uu noqdo gobolkii koowaad ee arrintaasi lagu daahfuro. Waxaan isleeyahay waa ahmiyad weyn oo madaxweynuhu gobolka siiyey. Ta saddexaadna waa physical oo iyaduna run ahaantii de financialkeena resourceskaynu haysano sida loo qaybinayo loo wadaagayo ku xidhan. Madaxweynaha waxaa ka go-an in culayska saaro adeegyada iyo shaqooyinka dadka taabanaya oo ay ka mid tahay energy-ga. Run ahaantii Berbera iyo Saaxil oo aanu imika ka nimi waa arkayseen dadka siday qalbigooda iyo noloshooda ay u taabatay ee ay noloshooda wuxuu ka bedeshay. Marka adeegyada dadka taabanaya ama qiimo ha noqdaan ama waxyaabaha cadaaladda la xidhiidha ha noqdaan oo iyadana qorshaheedii madaxweynuhu Oktoobar daah furi doono, inay haddii la hedhada saldhig u noqdaan siyaasadda cusub Madaxweynaha haddii la yidhaahdo, innagana kulligeen qaran ahaana inaynu isku duubnaanaa la rabaa. Burcana isku duubnidaasi ay doorashadii ku gashay, iminka ay ku wada joogto. Waxaan idin leeyahay aynu xejista reer Burcow, guushana halka haysaa taa weeye. Hadday isku duubnaataan xukuumadana waxbaa ka dhacsan karaysaan, cid walbana idinkaa ka adag. Halkan xamaasadii iyo maxaanku dhahdaa reer Somaliland nuxurkoodii Burcuu yaallaa, idinkaana ka dhalin karaa.